Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Wallahu jacala lakum mima khalaqa dilaalan wajacala lakum min aljibaali aknaanan wajacala lakum saraabiila taqiikum alxara wasaraabiila taqiikum ba'sakum kadalika yutimu nicmatahu calaykum lacalakum tuslimuun. Fain tawallow fainamaa calayka albalaaqu lmubiin. Yacrifuuna nicmata Allahi huma yunkiruunaha waakharuhum alkaafiruun. Wayowma nabcasu min kuli ummatin shahiidan huma laa yu'danu liladiina kafaruu walaa hum yustactabuun. Waidaa ra'a aladiina dalamuu alcadaaba falaa yukhafafu canhum walaa hum yundaruun. Waidaa ra'a aladiina ashrakuu shurakaa'ahum qaaluu rabbanaa haa'ulaa'i shurakaa'una aladiina kunaa nadcuu min duunika faalqow ilayhim alqawla inakum lakaadibuun. Waalqow ila Allahi yowmaidin assalama wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi zidnaahum cadaaban fowqa alcadaabi bima kaanuu yufsiduun. Wayowma nabcasu fii kuli ummatin shahiidan calayhim min anfusihim waji'naa bika shahiidan calaa haa'ulaa ونزلنا calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin wahudan waraxmatan wabushraa lilmuslimiin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 81aad oo Suuratu Naxli ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii aayadihii ugu dambeeyey aayado dhowrahoo markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa ee waxdaaniisa ka warramaaya, bani aadankana Ilaahay uu ku xasuusinaayo maniga Ilaahay uu ku leeyahay, nicmada Allagu nicmeeyey iyo shukriga laga doonaayo. Waxaa Ilaahay marka nooga soo warramay subxaanahu wa tacaala xoolaha markaasi aynu haysanno oo Ilaahayna siiyey, nicmada iyo faa'iidada noogu sugan, harkahooda markaasi guryaha laga samaysanaayo markii safar la yahay iyo markii la negi yahay, iyo markaasi dhogorta ay leedahay suufka iyo maaragtay asaynta geela iyo dhogorta ariga, Ilaahay mataaculbeyd uu nooga dhigay iyo shay markaasi lagu tamatuco ilaa waqtigay ka baaliyoobaan laga gaaraayo. Weli marka hadda arrintiyaa socota, Alla markaas wuxuu dhahay: wallaahu alle jacala lakum kan idiin yeela weeye haddane mimaa kii khalaqa uu abuuray alle, oo waxa weeye guryihii iyo geedihii iyo maaragtay daruurihii wax kasta weeye. Wallaahu allow dhah Ilaahay jacala lakum kan idiin yeela weeye bani Aadamow mimaa kii khalaqa uu abuuray dilaalan ayuu idinkaga yeelay alle, hoos yaalow idinkaga yeelay. Oo hadda waxa weeye guryaha iyo geedaha iyo daruuraha waxaasoo dhan hoosay noo yihiin. Waxa weeye jamcu dillin weeye, waa hoos idinka dhowraaya qoraxda kulaylkeeda. Haddii qoraxdaas meel laga gala aysan lahayn oo cid kasta qoraxdu ay ku kor taagan tahay, noloshu markaas waa xumaa laheed. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: wallaahu alle jacala lakum kan idiin yeela weeye mimaa kii khalaqa uu abuuray dilaalan hoosyaala idinkaga abuuray. Jacala lakum alla kan idiin yeela weeye mimaa kii khalaqa uu abuuray dilaalan hoosyaalo. Wa jacala lakum alla kan idiin yeela weeye haddane min aljibaali buuraha xaggooda agnaanan dukadow dhah Ilaahay. Buuraha markaasi waa la dugsanayaa, sida maaragtay qaarka ku yaalla godadka markaasi oo ka baxo oo la gelaayo, iyo markaasi sarbiga godadka hoos u daloola oo ayagana markaasi la gelaayo laga faa'iidaysanayo, waa la dugsanayaa markaas. Wa jacala lakum alla kan idiin yeelo weyow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala min aljibaali buuraha xaggooda agnaanan dukad ayuu dhah Ilaahay, meel la dugsado oo waxa weeye wax hoose laga dugsanayo, qabowg waa laga dugsanayaa, kuleylkina waa laga dugsanayaa. Wa jacala lakum alla kan idiin yeelo weyow dhahay haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala saraabiila qamiisyaalo oo taqiikumul xarra kuleylka idinka dhowraysa, walbardana waa ku jirtaa. Wa jacala lakum alla kan idiin yeelo weeye saraabiila qamiisyaalow dhah Ilaahay oo taqiikum idinka dhowraysa alxarra kulaylka. Oo waxaa la haystaa qamiisyaalo oo markaasi kulaylka laga gelaayo dharka laysku asturaayo weeye, oo qofka hadduusan dhar lahaa lahayn ee toos markaasi qoraxdu ugu dhici laheeday dhibaato badan ayuu la kulmi lahay. Waxaa kaloo ku jirta walbardana waa ku jirtaa, min baabul iktifaa ayaa la yidhaah.
Oo baabul iktifaa markii laga hadlaayo carabiyada, tana aayaddana loo deliishadaa, oo shaygii haddii waxa weeye kulaylka uu dhowray, waxaa layska og yahay markaasi oo looga kaaftoomaya inuu qabowgina uu dhowraayo. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay: wasaraabiila, qamiisyaalo ayaa Allah haddana idin yeelay oo taqiikum idinka dhowraysa ba'sakum, xarbadiina idinka dhowraysa. Saraabiishan dambo waa qamiiska la yidhaha cabuurbireedka la dhihi jiray. Shay markaasi cabuurbireedka oo dhacanaadka ka imaanaya dagaalka markii lagu jiro, leebka ka imaanaya, hadduu waran yahay, hadduu fallaar yahay, hadduu seef yahay, xataa xabadda hadduu yahay. Arrintaas hadda way socotaahoo gaaladan xataa way ka faa'iidayseen diinteenna. Waxay uga faa'iidayseen, waxaa jiri jiray taariikhii hore ee cabuurbireed wax la yidhaahdo oo qofku uu gashanaayo oo wax karaaya aysan jirin. Hadda meeshaas waxaa markaasi la sameeyey in xabaddii oo hadda markaasi leebkii oo sii hormaray ah, markaasi mid asaguna dhowraaya in marka hadda la sameeyey. Taqiikum ba'sakum ow dha Ilaahay. Kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay, sida Ilaahay ashyaadaas uu abuuray. Yutimu Alla waa taam yeelayaa nicmatahu, nicmadiisa adduunyada ayuu idinku taam yeelayaa. Kadaalika sidaasoo kale yutimu Alla waa taam yeelayaa nicmatahu, nicmadiisa calaykum korkiinna ayuu ku taam yeelayaa. Oo Ilaahay waxau idiin abuurayaa waxaad u baahan tihiin. Hadda waxyaabaha hadda sanaacada ah ama teknolojiyada loo yaqaano oo mar walba socda oo Ilaahay bani aadamka u samaynaayo oo Ilaahay fahamsiinayo, waa nicmo Ilaahay. Mar walbayna arrintaasu soconaysaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: kadaalika sidaasoo kale yutimu Alla waa taam yeelayaa nicmatahu, nicmadiisa calaykum korkiina ayuu ku taam yeelayaa, lacallakum inaad tuslimuuna aada hoggaansantaan ow dha Ilaahay. Waxaa la iska rabaa nicmadaas Ilaahay markuu furay oo futuuxaadkaas Ilaahay uu sameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo hoggaansamo. Ee in markii Ilaahay futuuxaadkaas uu keenay in Alla lagu caasiyo, oo weliba waxyaabihii Ilaahay futuuxaadka u sameeyey oo qalabkii sanaaciga ahay oo teknolojiga ahay in loogaga faa'iidaysa markaan waxyaabo markaasi Alla lagu caasinayo in laga sameeyo. Hadda wixii la helay Ilaahay wax lagu caasinaayo ayaa loogu dhaqmaa. Aaladii markaasi Ilaahay wax lagu addeecaayo waa ka sarfiyeen gaaladu iyo munaafiqiinta iyo dadka ducafaa'ul iimaankaaba. Meeshaana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: lacallakum tuslimuuna w Ilaahay. Waxaa la rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo hoggaansamo. Nicmada markii Ilaahay ku siiyo waxaa la rabaa shukrigeedu inuu kugu sii bato, oo markay nicmadu kugu siyaado in markaa istislaam oo markaasi gaara aad samayso. Saasaa loo baahan yahay. Ee in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caasiyo arrintu sidaas maaha. Taas waxay noqonaysaa markaasi Alle lagu jisaaray noqonaysaa. Qofkii jisaarana ahlu naar uu noqonayaa. Nicmada Ilaahay laguma jisaaro. Jisaara waxaa weeye ahlu naar weeye. Fa in tawallow ayuu dhah Ilaahay, wax kasta haddii lagu soo waaniyey oo wax kasta la tusaaleeyey oo loo sheegay, fa in tawallow hadday jeestaanow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, fa innamaa in kaleeta maahina calayka waxaa korkaaga sayidka Moxamedka ahow albalaaqu gaarsiin almubiin oo cad. Adilo kasta haddii loo sheegay oo waxba ku qaadan waayeen, hadday arrintaas ka jeestaan ooy islaamkii ka jeestaan, adiga waxaa ku saaran buu Alla leeyahay sayidka Moxamedka ahow gaarsiin oo iska cad weeye. Waa inaad gaarsiisaa weye. Haddaad gaarsiiso waxbana ay qaadan waayeen, Allabaa la xisaabtamaya. Waxayse culimmadu yidhahaan maadaama suuraddaanu suurad makii aheeday, intaa nabiga calayhi salaatu salaam dagaalka la farin ayay aheyd, ee hadday jeestaan waxaa weeye gaarsiin kaliya loogu siri maayee, waa lala dagaalaya, waa lala jihaadayaa. Saasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Fa in tawallow hadday jeestaanow dhah Ilaahay, fa innamaa in kaleeta maayna calayka waxaa korkaaga albalaaqu gaarsiin almubiin oo cad. Yacrifuuna way garanayaanow dha Ilaahay nicmatallaahi ilay nicmadiisa. Nicmada Ilaahay waa qirsan yihiin inay min cindillaahi ay ka ahaatay. Suma bacdiyeedow dhaa haddane yunkiruunahaa way inkiraayaan. Maxaa yeelay inkirmaadda waxay noqonaysaa ishraagga ay samaynaayeen oo Ilaahay u shariig yeelaayaan. Nicmada horta waxaa weeye waa og yihiin Alle min cindillaahi inay ka tahay, laakiin mar hadday ishraag samaynaayaan oo Ilaahay wax la wadaajinayaan, nicmadii oo markaasi waxa weeye la diiday weeye. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: yacrifuuna way garanayaan nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa way garanayaan. Suma bacdiyeeda yunkiruunaha way inkirayaan. Inkirmaadaasu marka waxa weeye ishraagga waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u shariig yeelayaan, ishraagga Alla ay u shariig yeelayaan weeye. Wa aksaruhum badankoodow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala alkaafiruuna kuwa kaafiriina weeye, badankooduna waa kaafiriinow dha Ilaahay.
Oo macnaha yamuutuuna kufaaran, gaalnimo ayay ku dhimanayaan. In yar bani aadankane islaamkay ku hanuunayaan. Maxaa yeele hadda kufaartii waqtiga nabigeenna joogtay sida badankooda nimankii sanaadiidooda ahay oo madaxdooda ahay waxay ku dhinteen gaalnimo weeye. In yarna markaasi sanaadiiddii markii la yidhaahdo oo quraysheed wax yarna way soo islaameen. Wadkur xusow dhah Ilaahay yoomadan darafkaa ficil muqadara ayaa lagu nasbinayaa. Wadkur xusow dhah Ilaahay, wadkur xus yooma maalin nabcasu aanu soo bixinayno min kulli ummatin ummad la arka kulligeed xaggeeda shahiida mid ku markhaati kacaya. Waa nebigeedu oo ku markhaati kacaaya. Hadday masalanba dad wanaagsan oo mu'miniin ay yihiinna waa u markhaati kaca, hadday xun yihiin oy kufaar yihiinna waa ku markhaati kacaya. Maalintaasuna waxaa weeye maalinta qiyaamada weeye. Maxaa yeele xadiis waxaa soo arooray ummadihii hore ayaa la keenayaa iyo ambiyadoodii maalinta qiyaamo. Kolkaasaa ambiyada Ilaahay wuxuu leeyahay ummadihiinna ma gaarsiiseen dacwadii iyo risaaladii? Haabay leeyihiin, waan gaarsiinay. Ummadihii baa waxaa loo leeyahay rusushu maydin soo gaarsiiyeen dacwadii? Markaasay leeyihiin rabbigaynow maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiirin, wax noo bishaareeyo noo diga nooma imaanin. Ummatul Maxamedaa la keenayaa. Markaasay ambiyada u markhaati kacaayaan inay ummadahooda risaalada gaarsiiyeen, ummadihiina waxay kula markhaati kacayaan inay beeniyeen. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkeennan qur-aanka ayuu nagu fahamsiiyey oo nabiga noogu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, oo waanu ognahay ummadihii ka hore ummad kasta waxa ay samaysay. Ummadaha markaas waxay leeyihiin xaggee arrintaas ay ka heleen? Waaba noo dambeeyeenoo ummadihii ugu dambeeyey way xaggee ka heleen arrintaas? Markaasay waxay leeyihiin nabigeennaa noo khabray, rabbigeenna nooga khabray, rasuulkeennu saadiqun can saadiqin weeye. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam ayaa la keenayaa, markaasuu ummadiisa u taskiyeynayaa, ummadayda inay caadil tahay aan markhaati ka ah uu leeyahay. Bis weye, markaas nabiga wax la weydiiyaha ma jirto. Kufaarta marka nabigeenna calayhi salaatu salaam ummadiisa ka mid oo kufaaru haadihi lumma, marka waxaa weeye uu leeyahay yaa rabbi qad balaqtuhum, oo nabigeenna calayhi salaatu salaam markuu dhaho anigu risaalada waan gaarsiiyey, ayaga xujadoodu halkaasay ku dhammaahaysaa. Ee waxaan hadda doodan iyo laga qaadaayo walow xuja ay ku dhacayso waa ummadii hore. Maxaa yeelay rasuulkeenna calayhi salaatu salaam Ilaahay wuxuu ku khasisay inuu yahay maqbuulu shahaada uu yahay min gayri musakin lahu wey, idoo wax markaasi taskiyeyna aysan jirin. Oo nabiga calayhi salaatu salaam xaggeed ka keentay iyo waxba la dhihi maayo. Ummaddan markaas ummatul Maxameda kufaarteeda waan gaarsiiyadaas nabigu uu yidhi intaasay ku xujoobayaan. Wadkur xusowdha Ilaahay yooma maalin nabcasu aanu soo bixinayno min kulli ummatin ummad la arka kulligeeda shahiida mid ku markhaati kacaya, waa nabigeeda weeye. Uma bacdigeedow dhahay alle laa yu'danu loo idmi maayo liladiina kuwa kafaruu kufriyey cudurdaar loo idmi maayo. Kufaarta inay cudur daartaan laga yeeli maayo. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala uma laa yu'danu looma idmi maayo, looma idmaayo liladiina kuwa kafaruu kufriyey ictidaar, walaa hum mana ahaanayaan yustactabuuna kuwa laga xaal qaato. Walaa hum mana ahaanayaan ilaahi subxaana wa tacaala yustactabuuna kuwa laga xaal qaato. Oo waxa weeye xaal qaadashadu waxa weeye rujuuc inay laabtaan oy adduunyo u soo laabtaan ee wax Ilaahay raalligeliye ay sameeyaan cid ka yeelaysaa ma jirta weeye. Waidaa waqtigii ra'a aladiina kuwa ay arkaan dalamuu dulmiga falay alcadaaba cadaabka ay arkaan, falaa yukhafafu laga fududayn maayo canhum ayaga xaggooda cadaabka laga fududayn maayo, walaa hum mana ahaanayaanu dhahay alla yundaruuna kuwa loo korto. Oo waxa weeye wax tawba iyo cid ka yeelaysaa ma jirto, maxaa yeele arrintoodii waa soo dhammaatay. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waidaa waqtigii ra'a aladiina kuwa ay arkaan dalamuu dulmiga falay, dalamuu bimacnaa kafaruu weeye, alcadaaba cadaabka naarta ay arkaan, falaa yukhafafu laga fududayn maayo canhum ayaga xaggooda cadaabka, walaa hum mana ahaanayaan yundaruuna kuwa loo korto ahaan maayaan. Haddana alla wuxuu dhahay waidaa waqtigii ra'a aladiina kuwa ay arkaan ashrakuu shariig yeelay shurakaa'ahum shurakadooda ay arkaan shayaadiinta aheed iyo kayrkeeda, qaaluu waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow haa ulaa'i kuwaanu shurakaa'unaa shurakadayni weeye, aladiina kuwaasoo kunaan ahay nadcuu inaannu caabudayno min duunika adiga sokadaada. Fa alqow way rideenow dhah Ilaahay ayaguna ilayhim ayaga xaggooda alqowla qowl ayay u soo rideen oo way ku radiyeen warkiioo waxay yidhaahdeen Innakum idinku lakaadibuuna, kuwa been sheega ayaa tihiin. Markaad sheegaysi inaadna caabudeen been baad sheegaysiin. Maa kaanuu iyaanaa yacbuduunana aayad kale waatay ahaaday. Waxay leeyihiin annaga nama caabudi jirin. Sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim lidaana. Waa insha Allahu tacala suuratu Maryam aan ugu tegi doonaa. Waxay iska biri yeelayaan cibaadadii ay caabudeen iyo markaasi baadilka ay ku adeeceen. Maalintaas waa la kala beri noqonayaa. Cid maalintaas kaa biri noqonaysa maanta yaysan ku ajarin. Markaasuu dhahay Alle: waidaa waqtigii ra'a aladiina kuwa ay arkaan ashrakuu shariig yeela shurakaa'ahum shurakadoodii waxay Ilaahay la wadaaji jireen oy wax ula qaybi jireen haddii ay arkaan oo shayaadiin iyo kayrkoodaba leh, shayaadiinta caadigaa iyo markaasi kayrkooda, asnaamtii iyo makhluuqi kaleentood. Maxaa yeele waxa weeye Cusayr iyo Nebiyullaahi Ciise xataa waa la caabuday oo haddaa la caabudow hayaa Nabi Ciise. Qaaluu waxay leeyihiin ow dha Ilaahay, waxaa markaasi hadlaaya kuwii wax caabuday: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynow, haa ulaa'i kuwaanu shurakaa'unaa shurakadanadii weeye, aladiina kuwaasoo kunnaa aan ahayn nadcuu kuwa caabudo aan ahayn min duunika adiga sokadaada. Markay saas yidhaahdaan, fa alqow way ridayaanow dha Ilaahay shurakadii ayaguna wixii la caabuday ilayhim kuwaan mushrikiinta xaggooda alqowla qowlay usoo ridaayaan oo jawaabay siinayaan. Waxayna u leeyihiin: innakum idinku lakaadibuuna, kuwa been sheegayaa tihiin, been baad sheegaysa, hanaga been sheegina annaga oo inaadna caabudeen been baad ku sheegaysiin. Haddana Allah wuxuu dhahay: wa alqow way rideen ilallaahi Ilaahay xaggiisa yooma idin maalintaas assalama hoggaansan ayay u rideen. Oo maalintaas qiyaamada oo saasay isaga hor imaanayaan, Ilaahay bay u hoggaansamayaan xukunkiisa, laakiin waxba ku tari mayso. Oo hadda markaasi waxa weeye istislaam oo markaasi laga aqbalaya maahan. Adduunyada maanta marka la joogo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo hoggaansamaa la doonayaa. Qofkii adduunyadan Alla u hoggaansami weysa maalinta qiyaama waxba u tari mayso. Way hoggaansamooye bacda an kaanuu fi dunyaa mutakabiriin. Adduunyada markay joogeen mutakabiriin bay ahaayeen, laakiin inqiyaadkan waxba u tari maayo. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wadalla waxaa ka lumow dhah Ilaahay canhum ayaga xaggooda maakii kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna kuwa abuurta. Waxay been abuuri jireen oo aheeday aalihadoodu inay Ilaahay agtiisa uga shafeecayso. Ilaan waatay yidhaahdeen: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ilallaahi zulfa. Waxaasaa marka meesha ka baxaaya. Cid marka maalintaasi wax tari kartaahi ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa marti loo yahay. Makhluuq waxba tari karaahi ma jira maalintaas ilaa wax Ilaahay u idma mooyaane. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi, waataanu soo mari jir. Ilaahay agtiisa cidda shafeeci karta oo tasaruf oo mustaqila leh yaa waaye ilaa idanka Alla mooye. Ilaahay markaasi axaadiista waa soo aroortay, ambiyadu waa shafeecayaan, shuhadadu way shafeecayaan, ee culummadu way shafeecayaan, laakiin shafeecadaasu waa midka markaasi mashruuca Ilaahay inuu raalli ka yahay bacda Ilaahay markuu idmo ou idanka bixiyana weeye. Wadalla waxaa ka lumow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala canhum ayaga xaggooda maakii kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna kuwa abuurta. Aladiina kuwa kafaruu kufriyow dha Ilaahay oo wasaduu jeediyey dadka can sabiilillaahi, Ilaahay diinkiisa ka jeediyey. Dadka Ilaahay diintiisa ka jeedinaya wasiilo kasta ha u maraano weeye. Dadka bay ka mancinayaan iimaanka inay galaan iyo diinta Islaamka weeye. Aayaddan marka waxay camimaysaa dadka dadka ku xambaara amba ku kalifa gaalnimada weeye. Saas wey ay markaasi ay aayadda saasay kamaysaa weye, oo markaasi gaalnimada wasiilo kastoo u maraba samaynaya. Hadda gaalnimo waxaa weeye wasiilo kasta ayaa loo adeegsado wahay. Aalaadka markaasi adduunka jira ayaa waxyaabaha sinaacada teknolojiyada ayaa ugu daran, oo wax kasta oo macaasiyina la soo sameeyo dadku ay ku gaaloobi karaan amay diinta uga tegi karaan guryaha loo soo geliyey. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: aladiina kuwa kafaruu kufriyey oo wasaduu jeediyey dadka can sabiilillaahi, Ilaahay diinkiisa ka jeediyey, zidnaahum waanu u siyaadinaynaa cadaaban, cadaab ayaanu u siyaadinaynaa, cadaabkaasoo fowqa alcadaabi, cadaabka ka sarreeya cadaabka ay gaalnimada ku mutaysteen. Zidnaahum waanu u siyaadinaynaa haw dhahay Alle, cadaaban, cadaab ayaanu u siyaadinaynaa oo fowqa alcadaabi, cadaabka ka koreeya. Macnaha cadaab oo kii ay gaalnimada ku mutaysteen ka siyaadaa weeye. Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu ku fasira meeshaan, saxaabiga jaliilkaa, waxaa lagu dirayaa caqaarib ayaa lagu dirayaa, dabaqaroofyo amba dabaqaloocyo amba hangaralayaal ayaa lagu dirayaa, oo markaasi micideedu markaasi Geed timira ay kasii dheerta. Qofkuu hal mar qaniinane 40 sano ayaa xanuunkaasuu hayhaa. Oo zidnaahum cadaaban fowqa alcadaabidu waa sidaasuu dhahay Cabdullahi ibnu Mascuud, saasuu ku fasiray. Bimaa kii sababkiisa ayaana ugu siyaadinaynaa kaanuu ay ahaadeen yufsiduuna kuwa fasaadiye oo ummadda Ilaahay ay maaragtay iimaanka iyo diinta ay ka jeedi jireen. Saasay noqonaysaa marka. Marka hadda siyaadada tan saxaabada waxa weeye ee maaragtay tafaasiir badan ayay markaasay ay ka bixiyeen. Saciid ibnu Jubayr xataa wuxuu dhahay, waxa weeye uu dhahay xayaatun kalbukhti uu dhahay, wa caqaaribun amhaalu lbiqaal talsacu ixdaahunna allascata fayajidu saaxibuhaa alamaha 40 khariifan uu dhahay. Tacaabigaas jaliilka isagana oo mufasir mufasiriinta waaweyna waxau dhahay, waxa weeye cadaabkaasu abeesooyin oo naarta ku jiraa lagu diraya oo markaasi neefka geel oo kale ah, iyo caqaarib dabaqaroofyo ama hangaralayaal oo waxa weeye baqallada oo kalentood ah. Midii hal mar hadday qaniintane alamkeedu wuxuu haynaa amba xanuunkeedu 40 sano. Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Muqaatil waxay yidhaahdeen ziyaadatulcadaabkaanu waxaa weeye 5 webi weeye oo markaasi asfar ah oo markaasi la dhalaaliyey oo naartoo kale ah oo markaasi firaashkiisa hoostiisa markaasi uga soo baxaysa. Ilaahay baa ku cadaabaya markaasi. Saddex waa lagu cadaabahay dhaheen oo saddexdaas webiya habeenkii qadarkiisa ayaa lagu cadaabayaa, labana waxaa lagu cadaabahay dhaheen maalinta qadarkeedii oo kale. Ama waxaa la yidhi markaasi maaragtay yukhrajuuna min xari naar, naarta kulaylkeedaa laga baxayaa, markaasaa zamhariirada qabowga ayaa la gelinayaa, markaasay waxay usoo degdegayaan shiddada oo zamhariirada ay leedahay naarta caadiga ayay leeyihin, taasaaba nooroonay leeyihin. Walciyaadu billahi tacaala. Zidnaahum cadaaban oo ilaahay fowqa alcadaabi bimaa kaanuu yufsiduun. Haddana Alla wuxuu dhahay wadkur xusow dhah haddana sayidka Maxamedka ummadaada u sheeg yooma maalin nabcasu aanu soo bixinayno fii kulli ummatin ummad la arka kulligeed dhexdeeda shahiidan mid ku markhaati kacaya caliim korkooda oo min anfusihim naftooda ka mid a. Waa nebigood yaa la yidhi. Wadkur xusow dha Ilaahay yooma maalin nabcasu aanu soo bixinayno. Aayaddii hore oo soo labalaabata maahane tan ziyaado kale ayaa jirtoo loo gogol dhiganayaa. Min fii kulli ummatin ummad la arka kulligeeda dhexdooda dha Ilaahay shahiidan mid ku markhaati kacaya caliim korkooda oo min anfusihim naftooda ka mid a. Waji'naa bika adigana aanu ku keenayna sayidka Maxamedka ahow shahiidan adigoo ku markhaati kacaya calaa haaulaa'i kuwan korkooda oo ummadaada. Culammada qaar waxay yidhahdeen haaulaa'ida waxaa laga wadaa ambiyada weeye, maxaa yeelay ambiyada ayaa waxay kusoo kulmayaan sharciga rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo kooda ayay kasoo tegayanaa layidhi. Shahiidnimada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa oo ku markhaati kacayane sida hadda aanu soo marayna waaye casharkeenni. Min fii kulli ummatin shahiidan calayhim min anfusihim waji'naa bika adigana aanu ku keenayna sayidka Maxamedka ahow shahiidan adigoo ku markhaati kacaya calaa haaulaa'i kuwan oo ummadaada. Wanazalnaa waanu dejinnow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala calayka korkaaga alkitaaba kitaabka qur-aanka ayaanu kugu dejinnay. Wanazalnaa waanu dejinnow dhahay Alle calayka korkaaga alkitaaba kitaabka qur-aanka ayaanu kugu dejinnay tibyaanan xaal uu yahay kii caddaynaya kitaabkaanu likulli shayin shay la arka kulligiisa oo dadku ay u baahan yihiin oo amru shareeca. Tibyaanan xaal uu yahay waa la xaalaynayaa, mafcuulu liajlihina waa laga dhigi karaa. Tibyaanan ow dha Ilaahay xaal uu yahay kii caddaynaya likulli shayin shay la arka kulligiisa. Wahudan xaal uu yahay kii hanuun ah oo baayida loogaga hanuunaayo, waraxmatan xaal uu yahay kii naxariis ah, wa bushraa xaal uu yahay kii bishaaro ah lilmuslimiina muslimiintana u ahwdha Ilaahay. Qur-aanku waxa weeye tibyaanan likulli shayin weeye, waa bayaan oo shaafiya weeye oo baliiqa weeye. Maxaa yeelay ziyaadatulbinuhu waxay kutusahaa layidhi calaa ziyaadati almacnaa. Wahudan ow dha Ilaahay hanuun weeye. Qur-aanka waxaa weeye baayidaa looga hanuunayaa oo qofkii qur-aankaas Ilaahay bartoo dhegaysta oo macnihiisa fahma baadida ayuu uga hanuunayaa. Haddana qur-aanku raxmad weeye, wa raxmatan xaal uu yahay kiin raxmad ahow dha Ilaahay, wa bushraa xaal uu yahay kii bishaaro ah oo janno ku bishaaraynaya yow u yahay intaasoo dhan lilmuslimiina muslimiinta muwaxidiinta howdha Ilaahay. Gaalada uma ahan, muslimiinta waxa loogu khasisaayo ayagaa ku intifaacaya. Ciddii markaa kitaabkaas qur-aanka ousan hanuun u ahaynin, ousan raxmad u ahayn, ousan bishaaro u ahaynin, waxaysan ahaynin muslim aysan ahayn.
Marka hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Calaykum waraxmat.